Tahay shalay iyadoo maxaabiista kale la laynayo, maxaabiistiina sawtii halkaa laga soo wareejinayay. Soo idinkii shalay fataaliinta u ahaa, soo idinkii sirta ciidanka u dhiibaya shalay. Maanta markay noqdeen maamul goboleed Khaatumo State la yidhaahdo of Soomaaliya, waxaad u daba dawarsanaysaan waa maxay dee? Ilaan Ciidagale maahae oo Arab maaho, Ayuub maaho, Habarawal maaho, Isaaqba maaha. Dadkani waa Daarood Ismaaciil oo Ilaahay baa sharafta iyo karaamada u yeele. Maxaad ka daba niikinaysaan, aad ka daba socotaan? Maxaa laydinka siiyaa dadkan? Maxaa idinkaga go'ay dee ayaydu dhashay? Bal waxaan dhegaysta wuxuu ku hadlaya iminka nijaaska nijaasku dhalay. Bal ila dhegaysta hadda ninka inta u dheeg: annagu Jamhuuriyadda Somaliland baanu nahay, annagu Jamhuuriyadda Kirla baanu nahay, annagu jamhuuriyad waxaad ku ahayd markii dadkii aad wax wada lahaydeen aa wada joogteen. Kuwa wax kaa dhigay waa nimankaa Daarood, kuwa yoocadanku yidhi waa xadkeenna waa iyaga, kuwa dhulkoodii Laascaanood ku dejisay waa iyaga, kuwa Ceerigaabo kuwa oggolaaday iyo gobolkaa Sanaagiya weynay leeyihiin waa iyaga. Abaalkoodii miyaad marisay? Sow kumaad xaarin awowgaa dabnaana lagu dhufayay ii doonimaan laawe. Bal taariikhdan odaygan indhaha layo Hargeysa ka akhriye, carruurteenna waxa bedelay waa kaloo midhan, waa ka nijaaska, waa Muuse Biixi, waa Siraayihii dhintay, waa waxaan wada jooga, waa ilmo Esram iyo Kasram. Caqliga wanaagsan way diidan yihiin. Imaanka Allah ka qaaday gubkan. Waryaara, waxa aan la yaabanahay ee mucjiso ah, ninkaa weyne Warancadda wuxuu ku leeyahay reer Sool waa Somaliland, waa walaalahay, waanu isyar dhaafnay buu ku leeyahay, waanu isyar dhaafnay un. Warbal waxaan ila dhegeysta hadda. Waa yani waa ninkii Waran Cadde, ciradiisa ninkaaga, ciradiisaaga waa kaade, waa doofaarkii libaxyada lahaade, waa ina Waran Cadde. Hargeysuu ka dhex niikinaya meel gebigeedaba la yidhahdo Khaatumo State of Somalia oo go'day oo shaqaba aynaan ku lahayn oo Soomaali weyn ka mid a oo mashaariicdii Soomaaliya adduunka ka qaata ayuu ku leeyahay. Horgallada Laascanood ka howlgalo waxaan uga digaynaa. Yacni waxaa ceeba inaad bal dad sheegato ka warran dhulkoodii iyo warniyow miyaanay, warniyow Isaaqani, warniyow damiir miyaanay lahayn reerkan aan ka dhashay? Dadku qaar baa igu leh, "Samafalow, waad waalantay." Dee ma waali, waxan baan dee ka hadlayaa. Bal waxan dhegayso, bal wuxuu kula hadlaya Madaxweyne Firdhiye iyo Garaad Jaamac iyo dadkii waddankaa iska lahaa. Wuxuu ku leeyahay waxaan uga digayaa buu yidhi kuwa horgallada ah ee Laascaanood jooga inay ka waantoobaan waxay wadaan. Waxaa kaloo weydiiyey wariyihii, hadduu Ra'iisul Wasaare Xamse yimaado Laascaanood ama SSC Khaatumo hadduu yimaado, maxaa idinka yaalla markaad Isaaq tihiin Isaaqland? Dagaal baanu samaynaynaa buu yidhi, faraha lagaga gurto. Wuxuu ku celcelinayaa reer Sool inay Somaliland ka mid yihiin. Marka Somaliland magaceeda lagu faanayo, Gadabiirsiga iminka qurbaha aan wada joognaa ma sheegtaan Somaliland, Ciisena ma sheegto, Hartiguna ma sheegtaan. Cidda iska leh, qabiilka iska leh Somaliland waa Isaaq. Wuxuu ku leeyahay nimankaa Daarood waxay ka mid yihiin Isaaqland, hadday ka mid ahaan waayaanna dagaal faraha lagaga gubtay baa ka dhacaya, Xamsena ma iman karo. Waa Waran Cadda ninka caynkaa leh, waa xukuumaddii Ciro ninka caynkaa leh, waa ilmo qarmi weyne. Bal markaan leeyahay niyow Isaaqu way waalan yihiin reer Tolkay, Ilaahay baa aniga iga reebay, ma been baan idiin sheegaya? Waar shaashadda ii garaaca, waar shaashadda garaaca, waar shaashadda dadkii garaaci jiray, ciyaar reer Xamarkii xataa shaashadda ii garaaci jiray aawe aga. Waxaan ma dhegaysan kartaan dee reer Sool. Waar xataa waxaan diiday oon la yaabanay anigu, nin baa yidhi waxba yaanu xeerka ii marin xoolana i siine xaashe ee nin libinkaastee xumahii waa yaab. Isaaq ma waxaa fargeeto lagaga soo gurayaa oo laga soo saari laayahay War at least waxaad tidhaahdaan Khaatumo State. Ma waxaa dhib ku ah inay yidhaahdaan xataa Dhulbahante? Waa ceeb bay ku tahay. Waxaa ceeb ku ah inay yidhaahdaan SSC, ceeb bay ku tahay. Yacni bal Isaaq baa qoomiyad D5 la yidhaahdo iyasaya oon weligoodba la gumaysan. Bal walaalayaal Soomaaliyoy, ma saxsanahay markaan reerkayga saa runta uu sheegayo? Ileen walaal waxaa lagu yidhi: ansur akhuuka daaliman ow madluun. U hiili walaalkaa, ansur akhuuka, walaalkaa u hiili, daaliman, hadduu daalim yahay oo uu wax dulmayo, ow madluum. Rasuulkeeni Maxamed salawaatullahi caleyhi wasalam ayaa caynkaa asxaabta horteeda ka yidhi. Markaasaa asxaabtii qaar ka midaba, Abubakar iyo ayaa ku yidhi: Rasuul Allow, waanu garanay, salawaatullaahi calayhi wasalam, waanu garanay marka la dulmaye, markuu wax dulmaya ka waran? Ka qabo dulmiga baa lagu yidhi. Waa hiil iyaduba, dulmiga ka qabo. Bal iminka ninka Firdhiya eeg, waa madaxweynaha Khaatumo State of Somalia. Waa taa hoosta lagu soo qoray, iyo doorkii baa soo dhigay. Halkan Firdhiyay soo dhigeen, halkaana Cirihii caagga ahaabay soo dhigeen, kaa dhexduna waayo ra'iisul wasaarihii. Eeg bal odaygaa indhaha lee cajuuska Isaaq. Waa dadka lumiyey dhallinyarada reer Sheekh Isxaaq. Hadday runta u sheegi lahaayeen oy odhan lahaayeen: this is belong to you, adaa qaybtan, waxaan adaa iskale, kanna kebel isagaa waxaan iskale, nin waliba wixiisuu leeyahay, qabaa'il isku tegay baaynu hayn. Haddii caynkaa la odhan lahaa, haddii caynkaa la odhan lahaa oo carruurtan wax loo sheegi lahaa, waxbaa hagaagi lahaa. Maxaa la leeyahay? Haa, qaran baa tihiin, qaran baa tihiin. Markaasa waxa loo saaraya heestii qaranka dhidibada, qaranka dhidibada, qaranka dhidibada, rag baa u dhasho u shubay dhiigo lafaha cunaya. Ayaan darro soo maaha? Sow ayaan darro maaha inuu nin iidoor oo Hargeysa dhex fadhiyaa sheegto dad uu Ingiriiska u taag waayey oo Dhulbahanta la yidhahdo? 20 sanay la dagaalamayeen, 20 years. Xorriyaddan ay ku naaloonayaan maca Soomaalida isku xidhkeedii iyo xorriyaddii waqooyiga cidda keentay waa Dhulbahante iyo nimanka ninkan adeerkii Sayid Maxamed Cabdul, adeerkii Sayid Maxamed Cabdul. Xilligaa ma taqaanaa xilligii Ingiriis ay la dagaalamayeen, ay kabaha ka kulaliyeen? Annagu waxaanu lahayn Ingiriis dhaladow waa kan. Waxaan uga digayaa buu yidhi reer Laascaanood, nimanka horgallada ka ah Laascaanood. Ilaah baan idinku dhaariyey, eega, dad buu dhulkoodii ku haystaa odaygaa ruxna Isaaqe diiska ee iimaan kale garaca ee timaha cirada kule faat fataalka fataalkula, dad buu dhulkoodii ku haystaa. Bal hadda eeg inangumeedka inangumeedku dhalay, xataa wuxuu qiri laayahay inuu yidhaahdo Dhulbaante, wuxuu qiri laayahay inuu yidhahdo Khaatumo State of Somalia, wuxuu qiri laayahay inuu yidhaahdo Daarood, wuxuu qiri laayahay. Alla inaad markay doqonnimadu sidaa kuu gasho. Ra'iisul Wasaare Xamse hadduu yimaado Laascaanood, idoor oo dhan bay kaga dhigtay. Dagaal baa dhacaya lagu baaba'o, dagaal dagaal. Maxay ku samayn karaan? Maxay ku samayn karaan? Ilaa Burcay qabsanayaan. Wallahi garaadadu wallaahi way ruqaasanayaan iyo bilaahi iyo tullaahi. Niman naxaba maahaba. Acuudu billah, weligay waxaan oo kale maarag. Reer Sool waa Somaliland, xadka iyagu waa yoocada, Ingiriis baana siiyey. Waaye yoocadu Garoway ku taalla, anaa soo arkaye. Puntland maamul caasimadda Garoway ku taallaaye. Dadka halkan degan miyaa wada xasuuqaysaan idoorow? Ilaan maalin qura qaadka iyo qayilaadda ma inaad weydaan ma doonaysaan. Rag dagaalama ma tiidine. Raggii shalay askartoodii la dhacsaday ee la baabaasaday ee la bahdilay miyaadaan ahayn? Raggii shalay 1000 qof laga laayey, teknikadoodii oo la furtay, 600 oo nin laga qabtay, miyaydaan ahayn? War ma idinkaa hadli kara? Habar Gidir iyo Majeerteen gambay iska siiyeen.
Daarood iyo Hawiya gambayska weli ma dhicin 600 oo nin oo la kala qaba. Aha, xishooda Isaaqow, xishooda oo nimankani waa Daarooda, dhulkooda u nabadgeliya oo nimankani idinkama tirsanaa ha sheeganina. Weligay maan arag Isaaq laan qabiil Isaaqa oo qabiil Daarooda le qasab baad nagaga mid tahay. Acuudu, acuudu, acuudu. War waxaan ciyaalkooda bal waxay barayaan eeg. War bal waxay ciyaalkooda ugu sheekaynayaan eeg. War maa xishootaan, maa wax isku fashaan. Ra'iisul Wasaare Xamsi waa nin Daarooda, waana ra'iisul wasaarihii ummadda Soomaaliyeed. Hadduu yidhi Laascaanood baan tegayaa bisha 10-keeda, maxaa ku sugan? Ma dal iyo doorleeyuu imanayaa? Dalkaasuu imanayaa lagu soo dhow. Kuwa soo dhoweynaya waa ilmaadeeradii. Kuwa soo dhoweynayaa waa ayo? Ma Iidoor baa soo dhoweynaya afqarmuune? No, adeeradii baa soo dhoweynaya, ilmaadeeradii baa soo dhoweynaya. Isna waa Absame, nimankana waa Harti, waa walaalo. Isaaqow barta, hadday Somaliland ka mid tahay, maxaabiistaada Laascaanood anigu aan ku soo arkay maxaad u soo dayn weyde? Saraakiishaadi iyo maxaabiistaadii baa Laascaanood ku wada xidhan. Waar ma garatay? Bal waxaan idinku eega, bal waa kane walaalayaal, allaan idinku dhaariye. Bal odaygan weyn iyo eyga eygu dhalay Waran Cadde, bal wuxuu ku sheekaynaya dhegaysta. Waa kane. Anigu dee maseere Laascaanood waa Somaliland, Sool waa Somaliland. Bal waxaan dhegaystayna gubeedkanina gubeedku dhalay waa odaygii nijaaska ah ee Waran Cadde.
Ma iman karo, mana iman karo, kumana dhaco inaan xilkanu ka qaadnay inan yaroo subir subeer awala oo gobsan la yidhahda dhalfa intaa leeg dhex dhigtay hoo oo tiri hooyadaa baan ka degi karin eeyo eygu dhalay dhalfo gelisay naaga naagu dhalay.
War waxaan iska qof bayna soo qabsee, bal deg ama inaga deg ku dheh.
Ma wayna teeniye ayaanitay hoos igu yara deg inaad
Ayaanay hoos u deg, raalli aha walaal, waa khalad baan kuu soo qabtay. Ninkan baanu
Waan ku salaamayaa. Waan waa bilaa raalli oo u horgalayo naga.
Ayaa inaad horta hoos igu yara deg, laandheerad hoos igu yara deg, anaa jafaye. Maxaad ka hadlaysa?
Xamse, ra'iisul wasaaraha ummadda Soomaaliyeed oo Laascaanood imanaya.
Annaga dhalfayna niyow, xaguu imanayaa?
Ooya, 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 oohinta iyo doorka.
Xaguu imanayaa? Addoon ilaa foqol addoon.
Balanballaye.
Waa maxay wintan soo baxday durdaba? Maxaa qaldan?
Mooyaan dee adaa jaray.
Ma jaran wala iga maxaa qaldan? Win yaa win gareeyey?
Mooye.
See waxu jiraan? Maxaa qaldan dee?
Alla ii doorkii maxaa oohinka dhacaysa?
Shaashadda igaraaca.
Alla balanballaye, alla jabnaye, alla Xamsaa imanaye, alla balanballaye.
Shaashadda igaraaca. Ii sheer garay.
Alla ka kacay galgal galmud halubaxa haddii lagaa sarreeya maalika Suuriya awowgaa la gubi waryaa.
Aniga oo times baa socda.
Kaalay.
Times two baa socde.
May times.
Times two ku ciyaara. Wadnayaal iyo wax dira, wadna iyo wax dira, dhush kaga siiya brush.
Waa maqlaysaan, waa maqlaysaan, waa maqlaysaan.
Times two afka inoo xidha afka ka xidha.
Waa maqlaysaan.
Eryadii.
Soomaaliyey, sharaf iyo karaamo.
Shaashadda igaraaca, haddaan soo galay anigu.
Sharaf iyo karaama. Times two-ga wax yar ku dira, 100 ku dira, 100 ubaxa.